Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Caaqilka Media Production. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo arrin laisku haystay oo baryaan qabsatay social mediaha, taasoo aan rabno inaan wax badan ka faahfaahino iyo siday wax u dhaceen. Inta aan ka ogahay aan ka sheegi doonaa iyo inta aan ka arkay iyo shakhsiyaadka ka dhex shaqaynayo arrintaas ee hurinaya aan ka hadli doonaa maanta. Okay, aan u gudagalna barnaamijkeena. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa arrinta haysata walaalkay Aweys Cali Baafow uu soo keenay social media, uu soo geliyey Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob, oo ah agaasimaha guud iyo guddoomiyaha guud ee Durdur Media Channel. Okay, taas waa gooni. Aweys shakhsiyaddiisa marka aan ka hadlo, marka koowaad waxa uu ahaa nin inta badan iska daruufaysan oo ku jira nolosha dhibaataysan ee loo yaqaano nolosha iska daruufaysan, nolosha iska daruufaysan. Okay, Aweys wuxuu ahaan jiray shakhsiyaddiisa hore nin inta badan social media kusoo caan baxay in la siiyo shilimaad, kaasoo la dhaho hebel eagle. Qofkana sidii ugu geli jiray oo dhihi jiray erey ay ka mid yihiin "Hebelow, adigoo saas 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 miyaanayna nacala meesha uu haro." Taas. Midda kale aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay tan lagu sheegayo inuu yahay Xasan Toob ninka Aweys Cali Baafow ka dhunsaday lacag. Horta taas waxaan dhihi lahaa nin shakhsiyaddeeda waa been, waa been, been, been lagu daray. Waayo Xasan Toob uma baahna $100 ama wax lamida oo Aweys Cali Baafow loo soo diray, uma baahna. Xasan Toob inta ani aan ka aqaano shakhsiyaddeeda lama soo koobi karo. Waa nin inta badan nolosheeda wax badan oo horumar ah ka geystay. Ma xaqiiraayo, mana dhahayo anoo iga ahayn ninkaan noloshaada wax badan inuu ku yahay ee u danaana danaana igama ah. Xaqiiqda marka aan ka hadlo, Xasan Toob waa wuxuu jecel yahay qof kasta oo bini-aadan ah inuu garab qabto. Mana aha nin isla weyn, mana aha nin ay ku jirto isla weyne iyo waxyaabo kale. Teeda labaad aan usoo gudbo, Aweys Cali Baafow iyo Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob waa laga dhex shaqeeyey, oo waxaa ka dhex shaqeeyey rag youtubero ah oo caan ah oo Muqdisho ka dhex shaqeeyo, oo weliba jecel jabka Xasan Toob inay arkaan ama Xasan Toob inay dacaayadeeyaan ugu talagaleen. Ma dhahayo hebel iyo hebel, laakiin way is yaqaanaan. Waayo ani Aweys Cali Baafow xaladan waa is aragnay, waxaa ugu tegay buundada, waana la hadlay. Markaasuu igu dhahay, "Caaqilka niyow, saas iyo saasay wax u jiraan, Xasan Toob iyo anina isfahandarra yar aa naga dhexayso." Okay, waxaa dhahay, "Isfahandarrada maxay tahay?" Markaas wuxuu iiga sheekeeyey arrimo dhex maray asiga Xasan Toob, oo ahaa Xasan Toob in waxyaabo yar aan meel ka jirin labadooda lasoo dhex keenay, hadallo kala duwanna laiskugu sheegay. Waayo habeenkii iskugu dambeysay Aweys Cali Baafo iyo Xasan Toob waxay wada joogeen xafladda DJ Gedi. Markii iyagoo isla wada socday aniga naga tageen, waxayna iiga tageen Peace House. Waa Alfanaan Dayax, waa Nidaamiye, Aweys Cali Baafo, Xasan Toob. Habeenkii ugu dambeeyey ee xafladda DJ Gedi ay u socdeen anaa meesha isku aragnay, waa la hadlay. Markaasay igu dhaheen, "Soo bax, xafladda aan ku wadno." Mayaan dhahay, xafladda waa jeclaa inaan aado, laakiin barnaamijyo kale waa ku mashquulsanahay, waana mahadsantihiin. Sidii ay iiga tageen ma waqti yar saacadooyinka bacdi, markuu waagi ugu bariyey, Xasan Toob video wuxuu soo dhigay Aweys Cali Baafow inay la'yihiin muddo 24 saac. Taas waa xaqiiq, waana la isku ogyahay oo ma aha wax beena. Teeda kale, Xasan Toob wuxuu dhahay Aweys Cali Baafo nolol iyo geeri kuma hayno. Teeda labaad, Nidaamiya soo dhacdane, waxaana soo wacday gabar beere. Meesha dhibka uu ka jiro anaa kuu sheegayo. Waxaa soo wacday gabar, markaas bay waxay ku tiri Xasan ma aha, markaas bay waxay ku tiri, "Nidaamiyow, Aweys Cali Baafo waxaan ku arkay lambar 4 asagoo howshiisa hore ku jiro." Waa sax. Markii wuxuu dhahay waa soo dhaqaaqnay, Nidaamiya dhahayo waa soo dhaqaaqnay.
Markii aan soo dhaqaaqnay Aweys Cali Baafo waa raadinay, waana weynay. Cid allaala ciddii meel ku aragtaa hanala soo xiriirto, ha noo sheegto. Waayo nin hadda xumaantiisa oo rabo ma raadiyo, sax? Haddii xumaantiisa rabo ma raadiyo, haddii aad si nacfi gooni oo ka leeyahay ma raadiyo. Aweys Cali Baafo waxaa loo geliyey ilko, waxaa loo geliyey, waxaa la siiyey noloshii hore oo ku jiri jira laga bixiyey, waxaa la geliyey nolol aad iyo aad u heersarayso oo ah nolosha hadda maanta uu taagan yahay, heerka maanta uu taagan yahay. Ma aha nolosha hore ee darofeysan, ma ahan waxyaabaha dhibaatada ee hadda lagu sheegayo Xasan Mustafa Isxaaq. Marka aniga barnaamijkan si real markaa dhan kasta u eegay, waxay u egtahay dad ka dhex shaqeynaya Aweys Cali Baafow iyo Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob, oo ah macalinkayga, nin aad iyo aad iigu qaali ah, aanan inta badan ka suurtoobin waxyaabaha dadka ay ku sheegayaan. Waa nin haysta shahaadada master degree-ga ah iyo shahaado bachelor degree, wuxuuna macallin ka yahay mid kuwa ka mid ah jaamacadaha dalka. Qof academic ah oo wax soo wax bartay, qof maskiina xoolihiis inuu qaato, that's not impossible. Wax macquul ah ama wax aqliga inuu gala ka baxaya ma Xastoob uma baahna. $100 wax ka badanaa bish soo gasho YouTube-kaas aa ujeediin, bish lacag dhibal ugu soo xareeyaa. Teeda labaad waa macalin jaamacadeed, lacagaa ugu soo xareeya. Marka macquul ma kula tahay? Adiga isweydii, adiga daawanayo isweydii, macquul ma kula tahay in Aweys Cali Baafo $100 ama wax lamida oo loo soo diray Xastoob uu ka hunguriyanayo? Aweys Cali Baafo naftirkiisa waxaa la siiyaa bishii lacag asi ka dheeriya, meeloo seexda aysan ku jirin, waxa cunay aysan ku jirin, noloshiisa kale aysan ku jirin. Xaqiiqda markaan ka hadlo, Aweys oo waxaa loogu daraa bishii weliba lacag gooni oo si la siiyo Aweyska. Okay, Durdur Media dadka ka shaqeeya waxay qaataan lacago u gooniya, aysan ku jirin waxyaabahooda caadiga iska baashaalka ah, aysan ku jirin noloshooda kale bannaanka ah. Waxay qaataan bishii mushaar toos ah. Nidaamyaha ugu weyn lacag uu qaataa. Liibaan Shoorla ku xigo, saaxiibkay, isna mushaarkiis wuu qaataa. Waxaa kaloo ku xigo Aweys Cali Baafo, wuu qaataa. Abtitoonka hadda la keenay lacag wuu qaataa, oo weliba Abtitoon waxaa loogu sii diray waxbarasho ay ka bixinayso mid ka mid a Allah shaqeeyay gabdhaha Soomaaliyeed, oo weliba uu gacanta hadda uu ku hayo Xasan Mustafa Isxaaq Xasatoob. Marka adig naftirkaaga isweydii, macquul ma kula tahay in $100 ama wax lamida Aweys Cali Baafo loo soo diray oo Xasatoob oo ka qaato? Maya, waa maya. Marka Aweys Cali Baafo anu waa la sheekaystay, markaasuu wuxuu ugu dhahay waxaa jira niyo isfahan darro. Weliba waxaa isku daya xogta hoose in aan weydiiyo, sida hadda YouTubera qaar ay ku dhahayaan Xasan Aweys Cali Baafo xoolihiisa oo qaatay. Meesha Xasan oo ku qaadanaya xoolihii Aweys Cali Baafo, adiga maadan joogin, waxna kamaadan ogeyn. Mafahanti? Raggaas waa rag isla shaqeeyo oo shaqadooda labadooda keliya ay u gooni tahay. Markiina iskaga soo fududaato waa laga fiican yahay. Ragga YouTuberada la hadlaa ah oo barnaamijkaas jecel inay ka hadlaan. Marka ani waxaan dhihi lahaa, waxyaabaha aadan ogeyn aakhiro lagu istaajinaa. In aa qof kale waxyaabaha malada ama la ogaalka ah iska dhaaf, ma fiicno. YouTuberada si khaas ula hadlaa YouTuberada. Ani weligay horta kama hadli jirin barnaamijyada laisku haysto iyo barnaamijyada boonbooniska, waan necbanaan jiray, kamana hadli jirin, mana jeclaan jirin inaan soo hor fadhiisto YouTube aan qof ama barnaamij laisku haysto aan ka hadlo. Balse maanta waxaa ii keentay inaan ka hadlo xaqiiqda jirta iyo dadnimada aan aqaano ee uu leeyahay Xasan Mustafa Isxaaq Xastoob, oo ah nin qaali ku ag ah bulshada, ahna nin entertainment iyo bulshada ka qoslisiiya, ka farxadgeliya, ahna qof inuu jecel caawiyo bulshadiisa, qof jecel inuu caawiyo bulshadiisa oo ku dhex jira. Mana aha dadka isla weyn. YouTuberadana waa aqaanaa wey, marka ay YouTube-ka hor fadhiyaan wejiga ay ku dhaqmaan iyo marka ay ka tagaan wejiga ay ku dhaqmaan labay kala tahay, xaqiiqda markaan ka hadlo. Waayo marka YouTube-ka hor fadhiyo qofkan waxaa isleeyahay qof ka wanaagsan ama ka asharaafsan ama ka nadiifsan ma jiro. Laakiin markaad si caadi ah ula xiriirtid ama aad raadisid, wax ka xun ama ka musuq maasuq badan YouTubeleyda ma jiraan iyo dadka caanka ka ahaa bulshada Soomaaliyeed. YouTuberada la hadla aniga oo dadka markay YouTube-ka hor fadhiyaan u qoslaan, bulshada soo jiitaan, laakiin markii si qaasa ay bulshada kale ula xiriirto iskala weyn, dhulkana ku jiida. Marka anaa xaqiiqda ka hadla, war weligaa noqo qof aan bulshada iskala weyneyn, bulshadiisa jecel, bulshadiisana jecel ina wax la qabsado.
Waa midda aan ka hadli rabo maanta oo soo fadhiisay halkan inaan ka hadlo. Xasan hadda hadaa WhatsAppka kala hadashay si shaksiyan, ani Xasan Top markaan isbaranaynay, markaas oo YouTube-ka markaasaa la furaya YouTube-ka Durdur Media, waa markii koowaad aan isbaranayn Xasan Mustafa Isxaaq. Mid ka mid a maqaayadaha dalkan isku baranay. Weliba waxaan iskaga baray mid aan saaxiibanahay oo hadda YouTuberada Muqdisho ka mid ah oo weliba, laakiin YouTube ninkaas ma soo fadhiisto, laakiin YouTube-kaasuu leeyahay. YouTube-ka waxaa ugu shaqeeya dad shaqaale ka ah. Weliba waxaan ka mid ahay dadka YouTube-kaas lagu soo bilaabay ee soo aas-aasay ee kasoo shaqeeyey. Aniga runtaan ka hadlaa, YouTube-ka kale oo ninkaas uu leeyahay waxaa ka mid ahaa ani dadkii lagu soo aas-aasay ee kasoo shaqeeyey YouTube-kaas soo gacan qabtay oo waxyaabaha lagu qabanayay sida fideoyada waxyaabahaas ka caawinayay. Aniga iyo waxaa ka shaqeynayna markaas yar kale labaan ku ahayn. Waxaa dhacday anoo sida ula shaqeynayo inaan Xasan Mustafa Isxaaq isla hadalno oo idhaho: "Niyow, aad u fiicanta, nin shaqaysanayo hamilaha tahay, ee waxaa kugula tali lahaa inaad YouTube keliya ku gooni ah furatid." Waa dhiirigeliyaha koowaad ee nolosha, beenna ma aha, waa xaqiiq. Maantana waxaan isku dayay waqtigaas, waxaa dhahay: "Agaasimo, waa sax, waana jeclaa inaa." Markaas uu dhaha: "Xataa wax kastoo caawina ay iga baahan tahay ama YouTube-kaas aa ugu baahan tahay, ani iyo ugu imaaw, anaa kuu garab taagan, anaana ku caawinaayo." Haye, waa mahadsantaan dhahay. YouTube-kii kalaa sidii ugu shaqeeyey, adig ilaa iyo 2 bilood kalaa ka shaqeeyey. Mar labaad haddana is aragnay. Markii labaad aan is aragnay baa waxaa dhacday inuu dhaho: "YouTube ma samaysatay?" Markaas baa ku dhahay: "Maya." "Waxaa la jiiftaa?" Dhaho, "Hurdada ka kac." Wuxuu ka mid ahaa dhiirigelinta labaad oo isiiyo. Waa maalinkii labaad aan si toos meel u wada fadhiisana. Waxaan weli waa xasuustaa maalinkii labaad aan wada fadhiisanaynay, waxaa wada fadhiya Kuwait Hotel ee ku yaalo wadada Maka Almukarama. Okay, kasoo gudub. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waxaa go'aansaday inaan sameeyo YouTube. Ilaa amarkiisna waan sameeyey, way ii suurtagashay inaan sameeyo YouTube-kaas. YouTube-kaas inaan sameeyo way ii suurta gashay, waan sameeyey. Waxaa dhacday Xasan Top inuu baxo oo safar aado Baydhabo. Asigoo Baydhabo jiro baa waxaa dhacday inaan shaqooyinkiisa u qaban jiray intii Muqdisho aan joogay. Weliba markaas la shaqaynayeen nin agteeda daqaalika ah oo markaas editingka u hayay oo loogu magacaabo Cabdiqaadir Abow. Baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anoo xaafadda isku joogo soo wacay. Markaasuu ugu dhahay: "Niyo, shaqadaasaan kuu dirsanaa." Anina waa u shaqeeya Xasan Top oo ma dhahayay oo u qabto, waayo qofku koowaad ee igu dhiirigeliyay inaan keligay wax qabsado oo dadka iska soo dhex saaro. Teeda labaad, markuu imaaday oo ka imaaday Baydhabo, si khaas uu ii soo wacay. Markaasuu igu dhahay: "Ii imaam." Waa u tegey. Markaasuu dhahay: "Videoyadii wixii YouTube ma fahantay? YouTube-ka fadhiga ka kac, soco, shaqeey, wax qabo." Aadaan ugu mahad celinaa. Maanta waa midda aan keliya u taaganahay inaan asiga wax kasto oo aan ka aqaano aan ka sheego. Xasan Top Xasan aan rabaa inaan maanta si khaas ugu hadlo barnaamijyadiisa iyo dadka propagandada wado ee jecel asi sharaftiisa inay meel ugu dhacaan, si aysan ugu dhicin. Taas ugu hadli doonaa maanta. Okay, teeda kale aan usoo gudbo marka tan asiga Aweys Cali Baafo. Hadda Xasan Top wuxuu diyaar u yahay wax kastoo Aweys Cali Baafo uu ku sheeganayo inuu YouTube soo fadhiisto oo sheego. Aniga Xasan Topkana waa la xiriiray, Aweys Cali Baafona waa soo arko, waa la soo sheekaystay. Aweys Xasan Top wuxuu taagan yahay meesha aanin lacag ugu qaatay ama xoolihiisa ugu rabo, YouTube-ka soo fadhiista, ha soo caddeeyo, ha i dhaho: "Xasan Toba waxaas iyo waxaas iyo waxaas iiga qaatay," ama hala keeno video caddeynayo oo ku dhahayo: "Xasan Toba lacagtaas igaga qaatay." Marka Aweys Cali Baafo dadaa ka waaloway oo rabo in sumcadda Xasan Top lagu bahdilo, dadaa rabo sumcadda Xasan Top in lagu bahdilo. Marka Xasan Top wuxuu taagan yahay: "Aweys Cali Baafo wax kasta oo iga sheegto anaa diyaar oo inaan ka caddeeyo ama ugu garbaxo." Laakiin youtuberada sida khaaska ah u dadaansanaya Xasan Top, ana waxaa idin leeyahay sumcaddiina uma fiicna, iska dhaafa. Waxaa leeyahay dad asxaaba oo social media lagu wada jiraa, maanta badda waa lagu wada jiraa. Marka si shakhsiyan ahaan, ka caaqilka ahaan, team caaqilka haddaan nahay, waxaan leenahay anaga Xasan Top madaxu noo saarayn, mana jeclin sumcaddiisa dad meel ugu dheelaya inaan aragno. Xaqiiqda markaa ka hadlo, Xasan Top waa nin dhiirigeliya mid koowaad, waa nin jecel hadafkaaga inuu kuu hormariyo, waa nin aan aqoonin isla weyni, waa nin ogol inuu adigu soo saaro talentigaaga banaanka keeno. Dad waxaa jira meeqa hadda oo Xasan Top ku dhegan, waa dadka soo wax baraasi oo YouTube oo kale. Yaa yaqaana dadkaas? Qof yaqaana maa jiro? Waa may. Xaqiiqda markii laga hadlo, qof yaqaanay ama qof oo dhihi karo waa aqaanaa hebel Xasan Top hortiis oo social media aan ku aqaana ma jiro. Dad badan oo soo saara maantana waa kuwaas, way ku jisaareen. Balse waxaan dhihi lahay, Soomaaliya awal baa lagu ogaa jisaarka, ee inaa iska dhaaftin jisaarka. Xasan Top waa nin madax ah, waa nin jecel in bulshada oo kormariyo, waa nin academic oo wax badan yaqaano. Uma baahna social media. Nin oo si soo caanbiyey wixii uu ku helo inuu wax ku cuno ma jeclo, waayo YouTube dhan uu leeyahay. $100 oo hadda qof loo soo diray ama $50 oo qof loo soo diray, Xasan Top meel kama qoysi maanta, oo reerkiisna ma biisho, waxna uma tagto. Xasan Top marka ani waxaan dhihi lahaa waa nin sharaf badan, sumcadiisana meel ha ugu dhicina. Aad iyo aad idiin salaama dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.